Xafladda qalinjabinta dufcaddii afraad ee ka baxda macadka barashada culumta caafimaadka ee Awdal College ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Ardayda qalinjabinaysa oo tiradoodu dhanneed 106 arday ayaa waxay barteen culumta laboratory, nursing, pharmacy iyo nutrition, iyadoo munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen martisharaf kala duwan isugu jirtay mas-uuliyiin, salaadiin, waalidiin, culimaaudiin iyo martisharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Awdal College, Doctor Abshir Daahir Wacays, ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray macadku.
Marka haddii aad istiraahdo waad qalinjabiso, saa ku dayso caafimaadkii iyo buug akhrinteediiba, waxaa laga yaabaa in hadhow toole aad shahaadadii uu kugu soo hadho, cilmigiina uu saa kaaga baxo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan cilmiga aad maanta barateen aydaan ilaawin oo aydaan meel iska dhigin, bulshadii laydiin tababarayna inaad idinkuna wax ku celisaan. Biyeen college-ka Awdal College maanta ayna dhammaysteen muddadii waxbarasheed ay college-ka ku jireen, iminkana ay noqdeen dad cilmi bartay, cilmi xambaaray, isla bulshadiiba ku soo celiyey, oonan iyagoona cilmigii dhammaysan aan markiiba bulshada saameyn ku yeeshay. Maanta waxaan leeyahay ardaydaasi cilmi baad qaadateen, cilmigaad qaadateen waa caafimaad, wax kale maydaan baran. Caafimaadku meel kastoo la joogo wuu ka shaqaynayaa.
Sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, Sheekh Xasan Daheeye Axmed iyo Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cali Gurguurte oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan aad idinkula dardaarmayaa, war dalkii dib u yegleela. Annagu haddaan waayeelnahay waa iska sii soconayba, laakiin waxaan rajaynaa bal inay carruurtiinna iyo inagu xulaad uga haydaan dalkii dib ha loogu noqdo, dib ha loo yegleelo, dib ha loo baarbaaro, caafimaadna Allahayni geliyo.
Marka hore waxaan idin leeyahay qalinjabiyaasha Awdal College, Awdal Health College, hambalyo, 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 alfa mabruuk, alfa mabruuk.
Horta maanta aniga waxaa farxad gaaraya ama sharaf gaaraya in ardaydaydii shalay, hadday tahay maamulaha iyo hadday tahay macallimiinta waxa wax barayay, iyaguna maanta bulshadoodii wax usii gudbiyeen.
Macalimiinta kala duwan ee dhiga Awdal College oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn ay ku hambaliyeeyeen ardaydan ay ku tabceen, iyagoo u soo jeediyey inay dadaalkooda halkaas ay kasii wadaan, ayna waxbarashada ayna joojin.
Inaad daacad noqotaan waxaad barateen, inaad diyaar u noqotaan dhammaanba inaydu mar walba meel kasta joogtaan dadka inaad caafimaadka u gargaartaan. Intaan laydi bare dad id ku gargaartaan, ajar baad ka helaysaa.
Qaar ka mid a ardaydii ka qalinjabinaysay macadka Awdal College iyo waalidiintooda oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay u mahadnaqeen macalimiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Awdal College ee isaga hagar la-aanta habeen iyo maalinba u taagan sidii ay u soo saari lahaayeen arday daayar oo markaasi barata culumta kala duwan ee caafimaadka. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay qaybaha waxbarashada caafimaadka ee Awdal College. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bare, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.